Xukuumadda Somaliland ayaa faahfaahin ka bixisay saddex qodob oo ay sheegtay inay kula heshiisay dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali Laacdheere ayaa warkan inooga soo diray Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib safar qaatay 2 cisho ugu maqnaa dalka Isutagga Imaaraadka Carab. Waxaa warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii ugu muhiimsanaa ay ka wada hadleen madaxweynaha Somaliland iyo madaxda dalka Isutagga Imaaraadka Carabta wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Somaliland, Profesor Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Farto, isagoona sheegay in qodobadii ugu waaweynaa ay ka wada hadleen ay ka mid ahaayeen iskaashiga amniga, isagoona sheegay in muddooyinka ugu dambeeyey ay mandaqada Geeska Afrika kusoo badanayeen argagixisadu, samaynta hay-ad dhoofin doonta xoolaha Somaliland oo iska kaashanayaan Somaliland iyo dalweynaha Imaaraadka Carabta.
Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan la yidhaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba, meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale.
Dhanka kale, wuxuu sheegay in airportka Berbera ay kasoo degi karaan islamarkaana adeegsan karaan diyaaradaha rayidka iyo kuwan ganacsiga, islamarkaana aanu ku koobnaan doonin saldhiggii milatari oo hore Imaaraadka Carabta loo siiyey.
Arrimaha kale muhiimka ah ee arrintaa dhaqaalaha la xidhiidha ee laga wada hadlay waxaa ka mid ah airportkii Berbera ee aad maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid ah, maxay to, saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan. Waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Ugu dambeyntii wuxuu ka jawaabay islamarkaana waxba kama jiraan ka tilmaamay warar maalmihii u dambeeyey laysla dhex maray deegaanada Soomaalida, kaasoo sheegaya inay kulmeen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi.
Madaxweynaha Puntland annaba waanu maqlay inuu joogay, inuu Imaaraadka tegey, laakiin marka aan eego dee wuxuu wax caqliga gala inay noqdaan baa loo baahan yahay. Iskuma aanaan soo gaadhin. Annagu maalinta aanu joognay, aanu tagnay Imaaraadka, sida aan warka ku maqlay, isagu wuxuu joogay meesha la yidhaha Dubai, annaguna Abu Dhabi bay ahayd meesha aanu ku sugnayn ilaa markii aanu tagnay, ilaa markii aanu soo baxaynay. Isla mar ahaantaa waxaan maqlayay isla maalintaan anu ka degnayba inuu Kenya joogo, Nairobi joogay.
Warsame Siid Cali, warka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.